Culimmadu waxay ugu baaqayaan madaxda Soomaaliyeed inay ka fogaadaan khilaafka keeni kara dibudhac siyaasadeed iyo mid bulsho, lana ilaaliyo midnimada dalka iyo dadka. Ismaandhaafyada siyaasadeed ee jirana lagu xalliyo wadahadal, is-aqbalid iyo isu tanaasul dhab ah. Culimmadu waxay ugu baaqayaan qabaa'ilka Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan colaadaha iyo dhiigga xaqdarrada ah ee mararka qaar dhexdooda ka dhacaya, isla markaana khilaafaadkooda ku xalliyaan shareecada Islaamka. Culimmadu waxay bogaadinayaan dadaallada dowladda Puntland ay uga sifaynaysa deegaanada Puntland argagixisada noocyadeeda kala duwan, isla markaana ay ku xoojinayso amniga guud iyo xasilloonida bulshada. Waxayna ugu baaqaysaa shacabka in ay ku garab istaagaan dowladda howlgalladaas lagu cirib tirayo argagixisada. Warmutiyeedka mu'tamarka sanadlaha ah ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca Puntland Soomaaliya. Mu'tamarka sanadlaha ah ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca Puntland oo ay soo agaasintay mu'asasada Al Irshaad, ayna ka soo qayb galeen culimo waaweyn oo ducaad ah, kuwaasi oo qaarkood ka yimaadeen qaybo ka mida gobollada dalka iyo dibaddiisa, ayna ka soo qayb galeen labada gole ee dowladda, waa golaha fulinta iyo sidoo kale dhammaan golayaasha dowladda sida fulinta, garsoorka iyo xeer dejintaba, maamulka gobolka Nugaal, nabadoonnada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo warbaahinta. Mu'tamarkan oo socday 3 habeen oo ah 7da ilaa 9ka Janaayo 2026 ayaa waxaa daah furay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland. Mu'tamarkan oo ka mid ah mu'tamarada diiniga ah ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca Puntland, looguna talagalay bulshada in lagu wacyigeliyo lagana jawaabo marxaladaha markaa taagan, ayaa sanadkan looga hadlay qodobo muhiim oo ay ka mid yihiin amniga, iscaawinta bulshada xilliyada abaaraha ee adag iyo mawaadiic kale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin caqiidada iyo sidoo kale la dagaalanka fikirka xag jirka ah iyo mawduucyo kale oo muhiim ah. Sidoo kale waxaa laga jawaabay su'aalo ay bulshadu soo gudbisay oo ay u soo gudbiyeen culimmada. Qodobada ka soo baxay mu'tamarka: 1, culimmadu waxay ugu baaqayaan madaxda Soomaaliyeed inay ka fogaadaan khilaafka keeni kara dibudhac siyaasadeed iyo mid bulsho, lana ilaaliyo midnimada dalka iyo dadka. Ismaandhaafyada siyaasadeed ee jirana lagu xalliyo wadahadal, is-aqbalid iyo isu tanaasul dhab ah. Culimmadu waxay baaq u jeedinayaan dowladda, ganacsatada, qurbajoogta, culimmada iyo waxgaradka inay u gurmadaan bulshada ay saameeyeen ama abaaraha daba dheeraaday, lana xoojiyo gargaarka bini'aadanimo si garab istaag iyo kaalmayn deg deg ah loogu muujiyo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. Culimmadu waxay ugu baaqayaan bulshada Soomaaliyeed in ay sameeyaan alla u laabasho iyo toobadkeen dhab ah, lana qabto roobdoon guud oo dalka oo dhan ah. Culummadu waxay ugu baaqayaan qabaa'ilka Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan colaadaha iyo dhiigga xaqdarrada ah ee mararka qaar dhexdooda ka dhacaya, isla markaana khilaafaadkooda ku xalliyaan shareecada Islaamka, wada hadal iyo is-afgarad waafaqsan diinta. Culimmadu waxay bogaadinayaan dadaallada dowladda Puntland ay uga sifaynaysa deegaanada Puntland argagixisada noocyadeeda kala duwan, isla markaana ay ku xoojinayso amniga guud iyo xasilloonida bulshada. Waxayna ugu baaqaysaa shacabka in ay ku garab istaagaan dowladda howlgalladaas lagu cirib tirayo argagixisada. Culimmadu waxay ku baaqaysaa in la xoojiyo ku dhaqanka diinta Islaamka, barashada cilmiga iyo xoojinta xalaqaadka diiniga ah. 7, culimmadu waxay u mahadcelinayaan dhammaan mas-uuliyiintii, marti sharaftii iyo cid kasta oo door ka qaadatay qabsoomidda mu'tamarkan qiimaha leh, iyagoo markaa ku mutaystay mahadnaqa dadaalkii iyo garab istaaggii ay u muujiyeen. Allah mahad leh.